الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسون درسigii shanaadu min duruusi sharxi kitaab Xusni Alkhaatima. Mayba ninka dambeeyey calaamaadkii ama asbaabtii sheekh uu saha sheegay inii qofka aakhara xasuusii koran oo qalbijayna noolay koran dhowr armoodaha nin sheegi. Mayba ka mid tahaytay geerida inay la xasuusanaada. May lama haytay ziyaaratu lmaqaabir, qubuurta ini laha ziyaarada. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ma eray: "Kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuuri fazuuruuha." Marka hore mayba sinka reebay qubuurtin isin habooqatan ah ziyaaratan ee hata ziyaarada, fa inaha tudakiru alaakhira. Ziyaarada oo qubuurta la ziyaarada aakhiri dad xasuusiyaas. May kale rasuulka eray: "Fa inaha tuzahidu fi ddunyaa wa tudakiru bilaakhira." Qubuurta in laha ziyaarada adduunyadan waliba waa qalbaga marka hor kuwiinayti ka yaraayasa, aakhirana ka xasuusiyaas. Hadafka oo markii la bahow ziyaarat alqubuur la kaleeyna waliba ahaa lanka zaa'irka ah maybaan ku suguna inay adduunyada oo weyn qalbajii ka jarta oo ka yaraata, aakhirana iska xasuusada. Kan masuurka laha ziyaaradahayoona faa'iideen ka jarta oo ah ini lahan docaayo oo istigfaar Ilaahay lahan weydi. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markiisu qubuurto ziyaarada, dadka oo mowtada ee qubuuro ku duugan oo muslimiinta ah handoocaya jiray, waana salaamo jiray: "Assalaamu calaykum daara qowmin mu'miniin wa innaa in shaa Allahu bikum laaxiquun." Dadkun oo hobaalowanka jirow oo mu'miniinta ah, Ilaahay nabadgelyo korkin haweela. "Wa innaa in shaa Allahu bikum laaxiquun." Unuuna hoob Ilaahay era isin hasin deeri doonaya. Rasuulka eray: "Antum salafunaa wa naxnu bilathar." Isin hanoo hormarteen, unuuna jidkin yahahayn. "Nas'alu Allaha lanaa walakum alcaafiya." Uni isiinba Ilaahay inay caafimaadna sii yaa Ilaahay siin weydiisadaa. Hadafka ziyaarat lqubuur ma ah lanka markii iso qubuurto seeda ama hobaalo seeda inay dadka oo meelo ku duugi wal usu weydiisada ama usaxatuuga, ma ka mid ah ahdaafta sharciga injideey qubuurta in laha ziyaarada. Aylan seeday adiin aakhiraha ka xasuusadaasa, qalbaga waxa ku nuglaade, adduunyadiiya kiila yaraadasa. Lankaa dadkaas hada ziyaarati hoba muslimiin haayeenna salaamasa waana handocaayasa, intaasu maqsuudka iyo jim. Amaa taqsiilu lmowta, amaa dadka dhimidan ini la dhiga ma aha, iyo wa tashyiicu ljanaa'izi, janaasooyinka ini la sogooti. Fa ina fii taqliibi aljasadi, jirkii gedgediyowshay, calaa khashabati almaqsala, maqsaladii geedii laka gedgediyey. Almaqsala khashabatun yuqsalu calayha almayit, alwaah oo meelo qaar waddamada qaar la suubiye sariir ama alwaah oo lanka meydka markii la dhigo kordhii la saaro oloolkii oo kale maqasalada la era. Jirkun oo la gedgediye lanka markii la dhigo madoon inta la gediye, madoon inta la gediye. Fa ina taqliiba aljasadi, jirkii gedgediyowshay, calaa khashabati almaqsalati, alwaahi ama oloolkii oola laka dhigaayo geedajay kordhii laka gedgedi, mayba ku suguna cidatan baliiqatan, waano a heel dheera ku sugun. Gedgediyowkaas la gedgediyahay mayba ku sugan cidatan baliiqatan, waana heel dheer. Id huwa fii xaali xayaatihi, may weelay lankungeeka la gedgediyahay madoono dhinajay midigta ee dhulka hoos la marsiyo, madoono ololadiis kor lahamarsiyahay. Fii xaali xayaatihi, markii usu noolayay, iyo wa quwatihi, markiisu awoodi lahay, may bahaye laa yastadiicu axadun, qofna ma awoodna, an yaqlibahu, inay usagedi, walaa an yadnuwa minhu, ama inay usan dhowaada, ilaa biidnihi, ogolaantiis maahayna. Lankun geeka la dhigahay markii uusan noolay awood an lahaytay isoo jiif inaad ina kalan gadiid awood man lahayna, inaadan dhawaatan awood man lahayna, ilaa inuuskiin ogolaada maahayna.
Warubamaa may laka yaabe kaana inuu ishaaday lankun la dhigahay shadiida albatashi, koo qobadowjay eedan doron, lan ad adag oo ma angeg ini haya laka yaaba, oo cadiima alhaybati, oo haybadiis eedan weyn, eed lanku obsada inuu ishaya laka yaaba. Waqad saara mayba naqday bilmowti, bisababi almowti, geerida sababtiya waa mayba naqday jasadan, jir oo khaamidan ay saakinan saakitan, jir oo geed oo kale ah oo dhaqaaqana oo aamusanga naqday, laa xaraka bihi, xaraka anka sugnayn, yaqlibuhu ay gedgediyeeye alghaasilu, kan dhigahaya gedgediye, kayfa yashaau, siduu sifado. Lankii hoogga lahaayay hoomado galanta qobado us adan la baha korna oo laka obsada jari, geeka geed oo kale lan gedgediyahay, dhaqdhaqaaq ma leh. Hooba lanka arantaas USA araga, usuuna mayba ogaaday maalin ini se naqdo doono adduunyadii markuu miska dhedhejiyo qalbijihan nuglaade. Waqad kaana Makxuul Addimashqi may bahaayey idaa ra'aa, hoob USA araga, jinaazatan, janaaso hoob USA araga, qaala may era jaray: uqduu fa innaa raa'ixuun, mawcidatun baliiga wagaflatun sariica, yadhabu alwalu walaakhiru laa caqla lahu. Uqduu kalaha, fa innaa raa'ixuuna, unuuna mayba enaa haanu ha caraawa wa ena, mawcidatun baliigatun, yacni aruntuntan ee janaazadun, haadihi aljanaazatu mawcidatun baliigatun, waano oo heel dheero. Hoobaad argahayta miid luwada wacdo kale makeendhiman, hooba qalbagaba quwinyi. Wagaflatun sariica, iyo haddana moogow oo eedan degdegsan, yacni dadkii haddii lay miidka wadeen oo lankii haduugeen ya isla markii walaagay qalbijo ka bahaayaan, adduunyadii haddana dhex galaayaan. Yadhabu alawalu, lanka horeya bahe, walaakhiru ama walaakharu, kan kaleena, laa caqla lahu, caqla ma leh. Hadalkun sheekh haddii usan nisbeeyey Makxuul Addimashqi, Makxuul male ee iskale asal ahaantiis Abudarda radia allahu canhu, se alimaam Abu Nucaym Alasbahaani raximahu llahu kitaab iyo Xilyat Alawliyaa ka sheegay, hadalka asalja iskale Abudarda waa iskale. Usima ero jaray: kafaa bilmowti waacidan, dhimashada ka filanta wacda ahaan. Uqduu fa inaa raa'ixuun, mawcidatun baliigatun wagaflatun sariica, yadhabu alawalu faalawal wayabqa alaakhiru, wayabqa alaakhiru laa xilma lahu. Saasa era jaray Abudarda. Kafaa bilmowti, dhimashadiiya ka filanaati, waacidan, kowal wacdiyo. Uqduu kalaha, fa innaa raa'ixuuna, unuuna galabtiha bahaana, hooba hiraabti isin lasan wadi, unuuna galabtiha bahaana. Mawcidatun baliigatun, waano oo heel dheer oo qalbiga deeras, wagaflatun, iyo gafla oo sariicatun oo degdegsan. Dadka dilay dadki miidka wadeen dhimashadii waaba hilmaameen. Yadhabu alawalu faalawalu, langa bahe lankale ka higsade, wayabqaa alaakhiru, kan dambeena mayba baaqanaqday, laa xilma lahu, us oo caqla an lahayn. Wa kaana Cuthmaanu, Cuthmaan bnu Cafaan may bahaayey radia allaahu canhu, idaa shayaca aljanaazata, janaazahoob usu sogooti, wa waqafa cala alqabri, qabrigu kordhiyay hoob usu suruma, bakaa, ooyi jiray Cuthmaan radia allahu tacaala canhu, ilaa gershay ilintisya kuquyte ya ooyi jiray. Faqiila lahu, Cuthmaan amaylan eray: tudkaru aljannatu wannaaru, Cuthmaanow jinni la sheege, naaro la sheege, falaa tabkii, ma ooyaas, wa tabkii idaa waqafta cala alqabri, qabro hoob ada kor suruntoona ooyasa may ka daare. Jinni inaar hoob la sheega maku ooyas, qabro hoob ada kor suruntoon ooyas. Yaquulu Cuthmaan mayba leya, faqaala Cuthmaan ma eray: samictu rasuula Allah sala allahu calayhi wasalama yaquulu, rasuulka Ilaahaya dheegay isoo leeyi: ina alqabra awalu manaasili alaakhira, fain najaa minhu saaxibuhu famaa bacdahu aysaru minhu, wain lam yanju minhu famaa bacdahu ashad. Ina alqabra, qabraga, awalu manaasili alaakhira, guryaalka aakhirada guriga unka horeeyay qabragu.
Fain najaa, hooba badbaado, minhu min alqabri saaxibuhu, saaxibu alqabri, hooba qabraga USA ka badbaado lanka cadaabna, famaa bacdahu, walaa qabraga ka dambeey oo habiyowka qiyaamo la hasbi iyo wuquufkii carasaatu alqiyaama la surumo iyo walaagi ka dambeey, aysaru minhu, ku fudusyin. Hooba qabraga ba'da ka badbaada, walaakiin dambeeyoona ka fudusyin leh. Wain lam yanju minhu, hooba lanka qabraga usan ka badbaadna, famaa bacdahu ashad, walaa qabraga ka dambeeyo ka doron, oo qabraga lakii cadaaba cadaabkaas un ka doron lay sugadaas. Rawaahu Axmedu والترمذي وحسنه وابن ماجه والحاكم وصححه. Ma eri jiray Cuthmaan radia allahu tacaala canhu: maa ra'aytu mandaran qad ilaa alqabru afdacu minhu. Muuqaal ana ma aragna ilaa hoob wa la araga la araga qabriga lay ka foolhon. Alimaamu Tirmidi xadiidkaas suna sheegahan waliba waa taxsiini. Ibnu Xajarna kitaab jey Alfutuuxaat Alrabbaaniya ya usuna ka taxsiini. Adiyaa Almaqdisi usuna saas oo kale kitaab jey Alaxaadiis Almukhtaara xadiidka mayka xukuma inuu xasan ay. Asheekh Alalbanina kitaab jey Saxiixu Atirmidi yaa usuna saas oo kale ka taxsiini. Axmed Shaakirna usuna taxqiiqa us musnadka kale xadiidka mayba ku xukumay inuu saxiix ay. Wa ama ziyaaratu saalixiin, dadka susuubun ini laha ziyaarada ma aha, waa qeybtii saddexaad. Tii afaraad, fa inahaa yee tuuqidu alqalba, qalbaga ya buraarajiyaas, wa tubcisu ama watabcasu alhimmata, himadana kiyaas. Fa ina zaa'ira, lankaha ziyaaradi saalixiinta, yaraa mayba aragay alsaalixiina, dadkii susuubanaayeen, waqad ijtahaduu, oo ka dadaaleen, fi lcibaadati, cibaadada, watanaafasuu, yo anshal dheereeyeen oo ka tartameen oo ka beratameen, fi taacati, taacada ya arageen saalixiintii oo ay lakoo dikri badiinay, ay lakoo salaad badiinay, ay lakoo soom badiinay, aakhiro darajada her lakoo ka hormaday laka tartamahay ya arageen. Laa gaayata lahum, ujeeddo iyo hadaf ma leh, ilaa rida Allah, Ilaahay ini raalle ka naqda maahine. Walaa hadafa lahum, yool iyo ujeeddo kale ma leh, ila alfawza bijannatihi, Ilaahay jinaadis inay ku guulaysadaan maahine, dan kale ma leh. Mucridiina xaaliyo iyaga haano ka jeedsaday, can altafaani cala addunyaa, adduunyo ini laka dhammaado laka baaba'a iska ka jeedsadeen, inta Ilaahay an qadar ya raalle ka naqdeen, iyo walishtiqaali biha, adduunyo la ini laku mashquulo waqtiga badan jeelisi ya ka jeedsadeen. Liannahaa may weelay adduunyada mucawiqatun, too walibu ahaa carqaladeeya suwu ama isbaara naqadaa suwu, can isayri fii dalika ariiqi, jidkaas oo Ilaahay jaylan socda ya isbaara keen dhikadaas adduunyada oo toos man socdo korta ka carqaladeeyaas dariiqii oo ashariifi sharafta badanaaye. Waqad arshada Allaahu, Ilaahay mayba hanuuniyey, nebiyahu, nabajey mayba ka hanuuniyey, an yasbira nafsahu, naftiis inuusa ka sabarsi, maca haaulaa'i, dadkun adduunyo danka lahaynee aakhira doonka eh, inuusa naftiis ka sabarsiya Ilaahay rasuuljey ku tusi. Faqaala tacaala, Ilaahay ma eray: واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا. Wasbir, oo sabarsii, yaa Rasuula Allaahi, nafsaka, naftaa, maca aladiina haani la jarsho, yadcuuna rabbahum, rabbijoo caabudaayaan, bilghadaati, gelinka hore, iyo walcashiyi, gelinka dembe, dadka Ilaahay caabudaayaan nafta ka sabarsiiyo inay la roogda. Yuriiduuna, yo o fadaayaan, wajhahu, Ilaahay wajishe, oo Ilahay inaka raala naqda jinaadis jeeyo oo raadiyaayaan. Walaa tacdu caynaaka, lamada hondhood ay gudubnay, canhum, dadkun oo Ilaahay caabudaayaan oo fuqarada iska ee hondhooga ay dhaafnay, turiidu ziinata alxayaati addunyaa, ada oo fadaasa adduunyada birbirshe. Dadkun baahanyiin masaakinga, dad xoolo leh oo madax eh ama la socota inis ertoy, dadkunga kiin khayr badan, dadkun la roog. Walaa tudic, in adeecdoy oo warjo un weeloy, Man dad oo aqfalnaa unu daboolnay qalbahu qalbijay oo can dikrinaa dadka Ilaahay xusjay una qalbijo ku daboolnay, dadkaasi in adeecdoy. Walaa tudic in adeecdoy man aqfalnaa lan unu daboolnay qalbahu qalbijayba can dikrinaa xuskaana lan unu qalbijay ku daboolnay warjay in weeloy. Watabaca hawaahu oo hawadiisa rahi. Wa kaana haaday amruhu arrintis, yacni masaalixuhu, masaalixu diinihi wa dunyaahu yahaati furutan too baaba eh, ay daaciyatan mucadalatan. Hoob markaas Ilaahay dikrijay lanka laka daboolo oo iska day caqligu u sileeyey iyo xooggu u sileeyay in wal haka dhacsada, waliba waha fikirjay halaag naqde. Idaa lam yakun cawnun min Allahi lilfataa fa awalu maa yaqdii calayhi ijtihaaduhu. Addoonka ama lanka dhalinyarada eh hooba Ilaahay hajibina ninka kaalmayaan, sakasta caqlo in la haadoy, sakasta hoog in la haadoy, wala unka horeeyo uusa halaagayan mayba naqdaasi caqlijay naqdaas. Wa qiila lilxasani, Alxasan ibn Abilxasan Albasri raximahu llah, yaa mayba lan eray: yaa Abaa Saciid, Abu Saciidow, kunyadiisu Xasanulbasri, kunyadiisa Abu Saciid la eraay, kayfa nasnacu, sakasuubiyaana oo may suubiyaana, kayfa nasnacu, may suubiyaana, an nujaalisu la fadheedane aqwaaman dad oo yukhawifuunanaa nu obsigeliyaayaan xataa takaadu quluubunaa tadiiru, ilaa quluubtaniya ka dhowaata iniyo buubta. Dad sinin obsigeliyaayaan naarta, qiyaamo, qabriga sininka sheekayaayaan inii qalbagaana baha ku dhowaadow, dadkaasa la fadheedane ama dadku rajamii abuurayaan oo Ilaahay ghafuur raxiim waay, jannaado eeda aan bilaaranta, dad badan Ilaahay dambojo dhaafi, may suubiyaan yaa may la weydiiyey Alxasan Albasri raximahu llah. Faqaala Xasanulbasri ma eray: wallaahi Ilaahay yaa ka dhaaraday, innaka ada an tukhaalita ini ada dhexda oo dhexgala aqwaaman dad oo yukhawifuunaka ku obsigeliyaayaan, markaas is ilaali, dembiga iska ilaali, walaagaas unsuubuday ka eraayaan, obsikii abuurayan ini ada la fadheeta, xataa yudrikaka ilaaha ka deera amnun amaan, si adan obsadaasi hooba ada dhimato cadaabulqabrib ada ka badbaada ammaankii hel ilaa ada saaskanagadaasa dadka ku obsigeliya ini ada la roogda ya khayrun laka kinka khayr badan min an tasxaba ini ada la saaxibta aqwaaman dad yu'amminuunaka ammaanka siyaayaan xataa yudrikaka khawfan ilaa obsaha kala deeraas. Dad dhibmale Ilaahay ghafuur raxiim oo iskuwadoy ka eraayaan inis dhibto Ilaahay ghafuur raxiim oo hadda dhibmale kole Ilaahay dembiga dhaafo doona la jinni lay gala doonte si adan leta adoo walban hayne dhimadaas markaasa walaay la ku obsadaaye cadaabulqabrigay la kulmaas. Markuu lamadaas koox dadka ku obsigeliyaayaan war isdiyaari walwinga koo dambey, dhimasho koo dambey, qabri koo dambey, qiyaamo koo dambey, Ilaahay hortiisa surumu doonto, dadka ku obsigeliyaayaan ini ada la socoto oo is ilaalida ilaa ada ammaan ada ka helaya kinka khayr badan dad dhimale siyo kinka wadan markaas ilaa obsaha kiideerasa ini ada la saaxiibto. Thaalithan, arrinta saddexaad, xubu lmacsiyati. Intaas may bahayna asbaabogii may ha ka hadalaanay su'ul khaatima wala sheenow. Arrinta koowaad may bahaytay awalan altaswiifu biltawba, towbadoo diblan dhika. Thaaniyan may bahaytay tuulu lamal. Thaalithan, aramo saddexaad oo sababaasa ini lanka su'ul khaatima kadhiida waliba ahaa xubu lmacsiyati, macsiyi jeelantiyagu iyo wa ilfuhaa ini macsiyadii loloqobsada la caadiyeysada, wactiyaaduhaa iyo inii la caadiyeysada, yaana mayba waha asbaabo oo sheenayaan su'ul khaatima.
Waqti weydiin adanka.
Faidaa alifa alinsaanu, qofka hoobuusa loqobsada macsiyatan, macsiy oo min almacaasi, dunuubta macaasiyada ka mid eh, oo walam yatub minha usan ka towba sheegna, fa ina ashaydaana, shaydaanka yastawlii qobsade biha bisababi almacsiyati, macsiyadii sababtiya waa mayba qobsaday calaa qalbihi, qalbiji, qalbiga shayddaanka lagu wareege. Wa tastawlii macsidiyeena qobsadaasa Calaa tafkiirihi, fikirshay, dembigii ada caado ka dhikati sababtiis iyo qalbiga shayddaanga la wareegay, macsidiina mayba la wareegase qaabka adan xisaabtamaasi fikirka, xataa fi laxdaati alakhiira, ilaa saacado iyo daqiiqado anka dambeeyan, min xayaatihi, nololis anka saasa naqde. Fa idaa araada, lankiisii xumaanto on wado on wada oo qalbijay la duufsaday, xusuustis baaba'day, markiusa hasakaraada, fa idaa araada, hoob iyo fadaan, aqribaa'uhu, qaraabadiis, an yulaqinuuhu, inii on laqinaan, ashahaadata, tawxiidkii, laa ilaaha ila Allah, shahaadatu tawxiid inii lan laqina hoob iyo fadaan, liyakuuna sanhaada daraadiye, aakhiru kalaamihi, hadaljay kanka dambeey, laa ilaaha ila Allah ini haata daraadiye, hooba tawxiidka lanka laqina, daqad, mayba haqooqase, hadgudubaase, haadihi almacsiyatu, macsiyadii oo ada hawaday, ha ka barbaartay, qalbiga kiindegdi, iyo kelimatu tawxiid amanta ada ka hadala fadaas iyo booski habuuyaas oo mayba xadgudubaase calaa tafkiirihi, fikirji. Fatakallama, fayatakallamu, mayba ka hadalay, bimaa yufiidu, wal faa'iideeyow, inshigaaluhu, in USA ka mashquulsanaayey, biha, macsiyadaas. Yacni lanka hooba macsiyo iyo dembi USA caadiyeysa, xataa sagiira hadday taha marne, hooba istimraar ba jaro, israar ba jara, ka sagiirnimo ka baxaas. Dembigu ada la qobsatay oo ada yaraysatay, adoo ogsantay Ilaahay ini xaaraam ka dhiki, waqtigii adan ka baaha badanaaytay masqanta iniyo toosto, canrabka toosa, iyo walibu ahaa khaatimhumo kay dhiyaas. Hooba lankii dunuubtaha waday ha ka barbaari, tawxiidka hayn laqinay, hooba era laa ilaaha ila Allah, qalbiga mayba ha ku booday, hoob USA heeska jeelay, heesowlay bilaaway. Hoob us adduunyo ka mashquulsanaayena maylay bilaaway, adduunyo iska dardarowlay bilaaway. Haddii kale waliba waa kelimaad oo tusiya inuusi qalbijay iimaanka jarna ya ka hadale. Wa ilayka bacda qasasi haaulaa'i, wa ilayka qaadoy, bacda qasasi haaulaa'i, dadka saas oo kale naqdeen sheekooyin sho ama qisooyinkoo wal ka mid e qaadoy. Rajulun kaana yacmalu, rajulun lankowa kaana may bahaaday, yacmalu koo ka shaqeeyow, dallaalan, langa dalaalnimo ka shaqeeyo jiray, fi suuqi, suuqa dalaalka hay. Walamaa xadarathu alwafaatu, geerada markii ka xaadirti, laqanahu awlaaduhu, awlaadiisa dhale, iyo maybaan laqineena ashahaadata, laa ilaaha ila Allah, ya la xasuusa. Fakaanuu yaquuluuna lahu, maybaan ero jareena, qul laa ilaaha ila Allah, aabba dheh laa ilaaha ila Allah. Fayaquulu, mayba eray, arbacatu wanisf, arbacatu wanisf, saas ere, afar i bar, afar i bar, walaa xisaabtiisu ka jari. Laa ilaaha ila Allah, arbacatu wanisf, arbacatu wanisf, saas ere. Usoo arbacatu wanisf lay nafta ka dheedi, afar i bar usoo kahaayo lay nafta ka dheedi. Markuu xisaabaadkii iyo walaagi haska dardaraay oo qalbijay qobsaday, yaa aakhiru laxdaati xayaatihi iyo walaagay ha qooqeen, isagoo ka nagnagaw yaa nafta ka dheedi. Markuu dalaalnimada oo wal sax eena jara, laakiin inta badan dalaaliinta aran saxan hayna ka dhaqmaaya. Ooba dalaalka u seeyey lan been an sheegana. Haddii maalan suuqun hoolaa wada ka shaqaysadaasa, lanka xoola sheeni, ya mayba tusiyaase lan hoolo an baahan. Lanka xoolo gadada fadaha, ya mayba tusiyaase hoolo anka fayl. Adoo khiyaani beengna in sheegana, wali khidmo iyo kaseen hooba ka qaadaas xalaalakin eta dhib male. Laakiin hooba ada been sheegdo, lanki xoola sheenina, hoolajay beesa ada ka reebato, kii oo ada ka gadiina, mathalan, ana walma isiin erto, been ada sheegdo ka qaadata, xaarama kingnaqadaya. Dadka dhulka dalaalow iyo guryaalka dalaalaangna saas. Hoob walaaga been inka jarna, runta adan sheegayt, lamaada qofna adan shal hadaana, dhibaato male. Hooba ada been sheegda ama dadka ada shal hadaaytoon walaaga khiyaani kiinaqadaayan xaaraam eh. Waqiila liaakhar, lanko kaliya usuna mayba lan eray, qul laa ilaaha ila Allah dheh. Faqaala, may eray, yaa ruba qaa'ilatin yowman waqad tacibat, yaa ruba qaa'ilatin yowman waqad tacibat, kayfa atariiqu ilaa xamaami manjaabi. Kan usuna may hayay lan oday ah, dhallinyarnimadiis Waantuwaalnimadii irdaannimadii ha bilaabay ku doqooway yahay mayahay oo lanka oo bilaanta oo xalaalo anin hayn hanuun dabagalow yahay oo zinadii iyo xumaanta yaha ka barbaari. Beydkun markun macnaje walibu ahaa yaa rubba yaa qowmi tolkayow rubba qaa'ilatin yara ta'erti yowman maalin waqad tacibad oo ha noogdi kayfa ariiqu ayna ariiqun walan weriye ayna ariiqu ama kayfa ariiqu jidsi alan mare ilaa xamaami manjaabin ama minjaabin lanki minjaab la eraaye musqiliis inta lang mare. Minjaab waliba waa lan reer Basar ahaaye, Minjaab ibnu Raashid yaa la ero jari. Musqulo waa lahaay oo caan haaytay magaalada Basaro Ciraaq iyo musqulo ka lahay. Maalin lankuunsa oo meelo fadhiya ma erga gabarto walaago suurad leh xamaamka maybuu ahaa musqulowna hata fadhi saxaare iyo qaboos baan ka tirgalay, laakiin musqulo oo ini laku qoboysada iyo waqtiga kuleelka jir in laisku qabooji lanka tiragalay oo saxaare iyo walaas laninsuub yani xamaam leer lanka gale ku qoboysade waqtigii xillo kuleeleetana biyo qabob oo laisku qaboojiyo la ka helo iyo xamaam leere. Bilaamay markuu intii suuqa ha ka daaliya ma aragay gabar oo ha dareerta iyo oo fadaas markuu xamaamkii lahaan tilmaamay lankun oo meel fadhiyo aragdi markaas ma ertay ayna ariiqu ilaa xamaami Minjaab sheekhow lanki Minjaab la eraaye musqulis inta lan mare. Markaasa lankun markiiba mayba qalbaha ka dheeday tanse kala wareegadaas habba ani ka jeeyeen gabartiya wadi qol usideganaayay ee la galay gabarti markii albaabka laka galay guriga hoos lan galay guriga galay albaabka hiridi dareentay markun lankun inay khiyaano ku suubiyey musquliya fadaasi hanin wadne meel kala sheeni yaa sheeni guriga la galay qolka jey markaasa waran biyo el markaas ma ertay he warka eedaan faylay anada oo kale ini inta ka baashalna laakiin baashalkan iyo la baahanyi baashal mutooso in walarko la raashin la helay la lamba baahdeer waleerko isuga eray markuu albaabka furay bahay suuqa an bahay raashin inka faylahay iyo cabitaan iyo khudaar walaha daldal markii uu sabahay bayaana fuda ertay ku tabti hoob usukooy minka eber waa kooy jididteeda kororooray meero haaway walaagay gabarti eeda aan weydiiyey maskanta ka galay beydkuna qaado galay markuu yaa rubba qaa'ilatin yowman waqad tacibat kayfa ariiqu ilaa ariiqi minjaabi alla taasaylayso inka fokati markii dhowr bilood laha ku wareegayaa maalin magaalada dhatiya maro oo beydkuna qaado yaa gabarti naftiya iyo oo meel dabaqee saaran markii uuse beydkun qaadi ya in jawaabti usi meeray yaa rubba qaa'ilatin yowman waqad tacibat kayfa ariiqu ilaa ariiqi minjaabi yaana ma ertay markuun hallaa jacalta sariican id dafirta biha xirsan cala addaari ow quflan cala albaabi ma inka weelo waaytay markeeda gabarta ku guulaysatay ma inta boobsi waaytay ad hooba binaanka ambahaasona langma inka dhaafado waaytay ama albaabka ma hingiri waaytay horta albaab furima inku tabti ad walaagay haddana qalbijay sii daareen lanki kuwaaladi jiditeesan ku wareege yaa rubba qaa'ilatin soo kaxay usoo saas ayay muddiyaha ka wareegatay ha sakaraade laa ilaaha illaahu dheh yaa rubba qaa'ilatin la eray soo yaa rubba qaa'ilatin layli nafta ka dheeday macsidiisana qalbijay la qabsaday. Wa qiila liaakhara koo kale mayba lan eray qul laa ilaaha ila allaahu dheh fajacala mayba gudagalay yuqanii inuusa hees markii tawxiidka lanlaqini iyo mayba bilaaway heesahaasa dhegansada jari oo qalbijay jeeladi hooba tawxiidkan lalaqini soo heesa madaga kilkilaw nafta ka dheedi wal ergeeka qalbiga caado adanka dhigta iyo canrabka walaad ha ka nagnagaasa hodheheyo ha koo buroodaya kullu inaa'in bimaa fiihi yandahu weel kasta wala ka jaroolay ha shiife inteeda caafimaadka qabta canrabka dikriga Ilaahay bar qalbiga Ilaahay jeeladay qur-aanka Ilaahay subxaanahu watacaala akhrintiisana badi. Warubamaa may lakiyaabe adrakahu axadkum inii hadeera almowtu geera fi lmacsiyati nafsiha macsiyadii naftiya us oo ka jara inay dhimashadii koyto lakiyaaba oo fayalqa Allaaha Ilaahay usu la kuluma.
Calaa tilka alxaali, xaalkaas kordyo usoo ku sugunyi, allatii xaaladaas oo tuqdibuhu Ilaahay dhirfiyaas usoo ku sugunyi laka yaabo. May laka yaaba meega qof yo u xumaan suubiyaayaan dhimada, meega qof usoo walhadow hambahi oo nafta ka dheedi, usoo tuugnimada ka jariya dhimada, lidili iyo isdile markaas waqti un kooyay. Meega qof yo oo zanaysadaayaan nafta ka dheedi, meega qof yo oo khiyaano suba nafta ka dheedi. May laka yaaba adoo macsiyada ka jarta, macsiyada Ilaahay ka dherfaaya adoo wada inay nafta koo dhido laka yaabo. Waqad qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ma eray: man maata calaa shayin, lanki walku dhimada, ku kor dhimada, bacahahu allaahu calayhi, walaagi adag usaka dhimida Ilaahay ka saare. Camalkii markaada dhimadaasi ka jarti yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaamaha ka saare. Dad badan Ilaahay mayban nasiibay cibaado oo ka jaran inayo dhimada. Ada oo soomanto hoob ada geeka dhimata, maalinta qiyaama adoo soomanta ila Ilaahay ka bi. Adoo sujuud ka jarta ama salaad ka jarta hooba dhimata, adoo salaadan teeganta ama sujuudsanta ila Ilaahay ka saare. Adoo xajka ka jarta hooba ada dhimata, rasuulku mare: fa innahu yubcathu yowma alqiyaamati mulabbiyan, soo labayka allaahuma labayka layla ilaha saare. Camalka ada ka dhimati iyo maalinta qiyaama Ilaahay ha kii saare. Xadiidkaas rawaahu alxaakim wa saxaxahu calaa shardi Muslim wa waafaqahu Dahabiyu. Asheekh Alalbani kitaabkiisa Silsila Saxiixa iyo usuna ka saxi waali. Raabican, aranta afaraad oo sheenasa khaatimo xumada, alintixaaru, isdilow. Lanka hoob USA isdila, dilkaas USA isdili mayba calaaman eta lankun khaatimo xumo ina ka dheedi. Aalada iyo qalabku iska dili farqa ma leh. Tooreylay iska dili, sunlay waraabi, xarag intii hirilay isdildili, xabadlay iska dhowi, biilay iska dili, hoob lankuusa galantiis iska dila ahlu naar wa. Rasuulka saxaabadiis iyo ummadiis saasaan sheegeen. Fa idaa asaaba almuslima, lanka muslimka ee hoob uusa asiibta musiibatun musiiba oo fa sabara, markaas USA sabara, waxtasaba, Ilaahayna ajar USA weydiisada, kaanat lahu ajra, mayban haadase musiibadaas oo USA ka sabaray, Ilaahayna ajar weydiisidii, ajaran haadas. Wa in jazica, hoob USA argagaha, lanka culeesa deeri, hoolajee dhimadan ama ulaada ka dhimati ama usi dhiba deeri, musiibo deerti. Wa in jazaca, hoob USA argagaha, wa tadaayaqa, oo ciriiri isgeli oo isciriiri, min alxayaati, nololaba ciriiri USA markaas isgeli, may ku nooladaas hooba saba naqati, nolol may kiintaraas hoob USA is era. Wa ra'aa, markaas aragoo, anna axsana tariiqin lahu, jidkuusan ka faylaha ini eto yatakhallasu bihi, oo uusan ka badbaadow, min haadihi alamraadi, jirooyinkun iyo walmashaakili, musiibooyinka, huwa ini eta alintixaaru, isdilow. Oo faqad ikhtaara, lankaas mayba dooraday, almacsiyata, macsii dooraday. Wa asraca, mayba an degdegay, ilaa gadabi illaah, Ilaahay dhirifjayna an degdegi. Wa qatala nafsahu, naftiisna dili, biduuni xaqin, gardoriya naftiiska dili. Markuu lanka dad fara badan a jiran musiibada hooba ka dheeda, usi jiride ama xoolajii ka dhammaadayan ama ulusan fadaane la kulume isdilaayan oo arrintaas murugadaas kabadaraado isdilaayaan. Bal wakhtiyaalkun demba oo may laka yaabay lanka inuu inisdila liatfahi alasbaab. Maalin laka sheekayaay qaar dhallinyarada ka mid eh daawashada bolooniga oo hadda geeka naqati rabban yucbadu min duuni illaah, koox USA taageeray Nairobi yaa laka sheegay, koox USA taageeray yaa laka badi isdili. Kooxdiis oo laka baxay, kooxda USA inis dilahay ma kasaayan us. Xataa ini USA taageeran ay lan la socda ma leh. Binaankun lay taageere ka naqadi, dadku USA taageeray yaa laka badi, hadaq intii haqaadadiya guriga ka hirida isdeldelay isdili. Wabiba kutusiyaasi khaatumoom inay eta. Hoob culays naftaha deera ama jiriti xanuun oo laka obsadow ya ka asiibi ama ehelka dhibaataha deeri, hoobada muslum eta, muumama eta, may ogaadase walaan wal Ilaahay qadarini ay. Dheh inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Dheh qadar Allahu maa shaa facala. Ilaahay ini ajar oo siiyo lakayaaba dheh. Laakiin ana may ku noolade hoob aad erto ada isdila, waliba naara nafta inta dejiiday.
Faqad rawaa albukhaariyu, alimaamu Albukhaari mayba ha wariyey, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala Abu Hurayra, qaala rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ma eray: alladii kii yakhnuqu nafsahu, naftiis merjiyaaw oo saas iska dilaaw, yakhnuquhaa, naftiya merjiye, fi nnaari, naarta dhatiye. Oobaad intee dhuunta isqabato saas iska dila, naarta dhatiye la iskama merjiyaas. Waladii kii yatcunu nafsahu, naftiis duraw, toorey ha qaadatay isgeliidi ama waranga isgeliidi ama seefo isgeliidi ama habada iska dhooshi, yatcunuhaa, naftiya dure, fi nnaari, naarta dhatiye. Warawa Albukhaariyu wa Muslim, alimaam Albukhaari, imaam Muslim baa wariyeena, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala ma eray: shahida rajulun, langa xaadiri oo goobjoog haay, maca Rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam, rasuulka la jarshay, Khaybara, dagaalkii Khaybar. Faqaala lirajulin, lankuwa mayn eray, miman, oo dadna ka mid eh, yudacaa bilislaami, oo islaamnimada laka sheegow, yamay baan eray: haadaa min ahli nnaari. Yacnii rasuulka sal alla alayh wasalam langa dagaalkii Khaybar markii dhiyaayayaa langa safka ka jari, lankii muslimiinta laka tiriyaay. Lankuwa rasuulku markuu lankaas oo muslimiinta laka tiriyaa waa ma eray: haadaa min ahli nnaari, lankun isin aragaytan reer naareedo. Falamaa xadara alqitaala, markii dagaalku usukooyi, falamaa xadara, rajulkii markii xaadire alqitaala, ama falamaa xadara alqitaalu, dagaalkii hooba la deeri, qaatala alrajulu, lankii dagaalami, qitaalan shadiidan, dagaal doronga lankii dagaalami. Lankii la sheegay ahlu naar inuu is iya safaylee dagaalami, safka muslimiinta ka jara, gaalada la dagaalamahay. Fa asaabatu, lankii mayba asiibtay, jiraaxatun, dhaawac ya asiibtay. Faqiila lahu, mayba lan eray: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, alladii qulta lahu aanifan, lankii hoodhi ad eraasi, innahu min ahli nnaari, reer naarado lankii ad eraasi, fa innahu qad qaatala alyowma, geeka dagaalami, qitaalan shadiidan, dagaal daronga dagaalami, faqad maata, waana dhimidi. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay ma eray: ila annaari, naar hejelayn bahi kaas. Fakaada bacdu lmuslimiina, muslimiinta qaar mayba ku dhowaadeena, an yartaaba, iniyo shakiyaan, lankun hadduu humaangnama ujeedna, safkii muslimiinta ka jara, gaalada la dagaalamahay, usoo dagaalamo waa dhaawac deeri, saasa ka dhimidi, ahlu naarna weyleysa walanjara, dadka qaar ay shakiyaan. Fa baynamaa hum calaa daalika, iyo oo xaaladaas ku sugan yihiin, id qiila lahu, may baa la eray, innahu lam yamut, lankima dhimana la eray, hata lankima dhimana, nooliye, walaakina bihi jiraaxan shadiidan, laakiin mayba ku sugano dhaawac doronga lanki hadeeri, wili nooliyaa, laakiin baralaatuwa lanki. Falamaa kaana min alleyli, hamiinkii hooba la deeri, lam yasbir cala aljiraaxi, dhaawaci lanki insabar waaye, xanuunkii iyo kuleylkii an adkaysado waaye, faqatala nafsahu, naftisa dili. Saxaabada rasuulkana arrintaas baaliyo ku gohanayti, lankii naftiis dila ahlu naar ini ata wal shake ama ka qabo. Fa akhbara nabiyu sala allahu alayhi wasalam, fa ukhbira annabiyu sala allahu alayhi wasalam, rasuulkiyaa lan sheegi, mayleer lankii ad eraasi reer naaradu oo dhaawac naqadaaye usi isdili. Faqaala rasuulku ma eray sala allahu alayhi wasalam: allahu akbar, ashhadu annii cabdullaahi wa rasuuluh. Ilaahay wiin mayba markhaato ka ahaa Ilaahay rasuulkii ini aan ahaa, Ilaahay addoonsha ini aan ahaa. Uma intaas kadib amara rasuulku mayba faray sala allahu alayhi wasalam Bilaalan, Bilaala fari, fanaadaa fi nnaasi, Bilaala dadka weeri oo dadkiya an naadi oo mayba dadka dhati onka naadiyey, annahu lan yadkhula aljannata ilaa nafsun muslimatun wa ana Allaha layu'ayidu hada addiina birajuli alfaajir. Oo ma eray rasuulka: Bilaalow, dadka in sheeg oo deersi, annahu xaalka iyo sha'niga ah laa yadkhulu ljannata, jinaado ma galow, ilaa nafsun muslimatun, naf muslum ele jinno galaasme, lan muslum nhayna oo munaafiqe ama gaal e jinno ma galow. Wa ina Allaha, Ilaahay, Layu'ayidu Ilaahay taageere haada diina diintuntan ee birajuli alfaajiri lan anfay lahayna ya Ilaahay diintunka taageero ko oo gaaladii la dagaalamay usun ahlu naar waay oo Ilaahay mayba ka taageeray diintuntan ee lan anfay lahayna Ilaahay ka taageeray. Markuntaas mayba ku tusiyaase lanka hoob uusa naftiis dila khaatim homo ka dhimay oo galanta in iska dilay xaal kasta kastan adkaada galanta hoob iska dila mayba ka horkoytay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma eray walaa taqtuluu anfusakum naftin indilay. Rasuulkuna ma erayhe man qatala nafsahu bishayin cudiba bihi fii naari jahannama. Lanki naftis wal usaka dila walaa USA naftiska diliya naarta jahannama lanka cadaabe. Bashaa'iru tadullu calaa xusni alkhaatima. Hada aakhiruhu wallahu aclam.